Ma aqaan magaca dugsiga, balse waxaa telefishinka Horn Cable TV xusuusta ku reebay waxa ay tahay sida deegaanka Kalowle uga faa'iidaystay dhirta farakutiriska ah ee kasii hadhay deegaanka la xaalufiyey iyo dayaca aan gurmadka lahayn ee waxbarashada deegaankan ku habsaday muddada 5ta sannadood ah ee isxigtay. Geed hoostii ayay ardaydu ku soo ururtaa, islamarkaana dhinacyada ka fadhiisataa, iyagoo ka faa'iidaysanaya baraha goobtaasi wax ka dhiga. Tusaale ahaan, marka ay ardaydu ka gudubto fasalka koowaad ee sana dugsiyeedka, waxa ay u gudubtaa geed aan meeshaasi ka dheerayn oo ku magacaaban fasalka labaad. Marka ay kasii gudbaanna, waxa ay tagaan geed kale oo ku magacaaban fasalka saddexaad. Sidaasi oo kale ayay goobahan ka jiraan geedo kale oo ku magacaaban fasalada afaraad iyo shanaad. Barayaasha fasalladan geedaha hoostooda ah ayaa waxa ay ka warrameen sida ay u maareeyaan waxbarashada, waxaana ay tilmaameen.
Kuwan waa galaaska koowaad. Halkan iyaguna waxaa fadhiya galaas shanaad, waa geed hoostii. Markaa waxa weeyaan waxaan awoodi kari weynay inaan maaragtay waabo ku filan aan helno. Saa darteed ayaan ugu qaybinay geedaha hadhkooga inaan wax ku dhiganno. Sabuuradaha waxa weeyaan waan soo qaadnaa oo waan ka sii qaadnay meesha, maadaama ay tahay meel cidlaa. Inta badan waqtigii xagaaga maadaama uu soo galayo, waxaa jirta ardayda inta badan way harraadaan oo halkaas iyadoo dhibaata ka jirto oo way arooraan, way noqdaan.
Xaalka sidan ah ayaa waxaa hubaal ah inuu dareen isku ladhan ku abuuray xilsidayaasha deegaanka, waxaana ay iyagoo cabiraya carabka ku dhufteen.
Waxaa nasiib darro ah, wasaaradda waxbarashada nasiib darro ku ah, wax weli la arkay aan ahayn 70 arday oo geed qudhaca hoos fadhiya.
Baahida meesha taalla ee aadka u tirada badan aawadeed kama maqnayn inay baaqu direen xukuumadda, waxaana ay mar kale ku celiyeen.
Hadday jahliyada tahay iyo hadday hay'ada tahay iyo hadday dowlad tahayba, intaba waan ka codsanaynaa inay iskoolka noo dhisaan, inay gargaar noo fidiyaan, geedaha ay naga hoos dhaqaajiyaan. Day ayaan maxay ahay 5 sannadood ilaa 6 sannadood baan waxa weeye geedun hoos fadhinaa.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horraysay ee ay ka soo yeedho deegaankan Riiga Kalowle inay baahi u qabaan fasallo iyo agabkii kale oo waxbarashada oo dhammaystiran, balse baaqyadaasi oo dhanni waxa ay yihiin kuwo weli ku qabya ah dhinaca xukuumadda dhexe. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.